Muddooyinkii u dambeeyey waxaa markaasi xaalad colaadeed ay ka taagnaayeen deegaanada bariga Sanaag, waxaana haatan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo nabadeed ka wada xukuumadda Somaliland, kuwaasi oo markaasi dadaal xoogan ku bixinaysa sidii bulshadaasi si nabad markaasi deegaanadooda ay u noqon lahaayeen, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu hore u dhigay gogol nabadeed. Haddaba waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira guddoomiye ku-xigeenka garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga talada dalka haya oo markaasi ku sugan dalka Mareykanka, gaar ahaana magaalada Minnesota. Guddoomiyuhu waxa uu kasoo jeedaa deegaan ahaan gobolada bariga Sanaag oo haatan muddooyinkii u dambeeyey saan soo sheegay xaalad colaadeed ay ka taagan tahay, wakhtigana markaasi dhaqdhaqaaqa nabadeyntu halkaasi ay ka socdaan. Ugu horeyn, guddoomiye Cabdirasaaq, kusoo dhawo MMTV.
Walaalo Andro, aad baan ku salaamay, aad iyo aad baan ku mahadnaqaya adiga iyo dhammaan muuqbaahiyaasha ee xigeen TV MMTV iyo shaqaalweynaha iyo maamulkaba, aadna waa idiin soo dhaweynayaa.
Waa mahadsan tahay, mar kale waa ku soo dhaweyneynaa. Cabdirasaaqow, sidaad la socoto dhaqdhaqaaq nabadeed baa ka jira deegaanadii aad ka soo jeeday ee bariga gobolka Sanaag. Ugu horeyn, intaynaan dhaqdhaqaaqyadaasi gelin, bal warbixin naga sii saameynta ay ku yeelatay dadka qurbo joogta ah, gaar ahaana Mareykanka, colaada halkaasi ka jirta.
Walaalo, aad baad u mahadsan tahay. Waad ogeen muddooyin ku dambeeyey dhaqdhaqaaqa nabadeed ee xigeen xukuumadda ee uu garwadeen ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ka waday gogolsha nabadeed uu fidiyey. Saameynta marka loo eego ee dhanka qurba joogta saameyn badan bay ku yeelanaysaa, maadaama dhanka Sanaag Bari aynu sida ogsoonahay xaqiiqada ah ee waxa weeyaan deegaankaasi xaaladda dhaqan dhaqaale aada u hooseyso, baahiyaadka asaasiga danta guud ee waxa weeyaan arrimaha bulshadu waxa weeyaan danta caamka ay kamid yihiin caafimaadka iyo waxbarashada ee waxa weeyaan biyaha ay kamid yihiin ugu horeeyaan ceelashu aad waxa weeyaan baahiyaad asaasiga dowladnimada ay gaadhin, maadaama ay saan ogsoonahay deegaankaygu aada ugu tiirsan yahay xagga qurba joogta hadday dhaqan dhaqaale tahay. Maanta baaqa keliya kasoo yeedha waxbarashada ama caafimaadka cidda daboosha ee markiiba waxay qaylo dhaanta ka jawaabtay waxa weeyaan qurba joogta oo waxa weeyaan oo mahad gaara waxa weeyaan ugu suntan deegaanka. Taasoo ogsoonahay xaaladda iyo kaalinta intaa leg ay deegaanka ugu jiraan qurba joogtu, waxay dadaalada faraha badan ee danta guud iyo waxa weeyaan iyo horumarka ay ku bixiyaan, iyagoo waxa weeyaan tii dowladnimo meesha ay ka maqan tahay. Haddana maanta xaaladda colaadeedii marka la eego qurba joogta qoysas fara badan baa ku nool, yacni ku nool oo waxa weeyaan oo qof walba halkan jooga waxa weeyaan waxaa laga yaabaa in 10 qoys ilaa 5 qoys ilaa 4 qoys ku nool waxa way ku tiirsan yihiin. Marka maadaama haddii colaadii deegaankii ay saameysay ee dadkii guryahoodii waxa weeyaan ee cid walba saameysay, dadkii guryahoodii ka qaxaan ay dibadda u baxaan, waxay saameyn ku noqonaysaa in waxa weeyaan dhaqaalihii waxa weeyaan xaaladii dhaqan dhaqaale marka hore sii adkayd inay sii adkaato, dadkii inay karooyin magaaladii markay meesheeda ku guuraan oo ay ka qaxaan inay karooyinkoodii lala dabaasho, in waxbarashooyinkoodii lala dabaasho, in caafimaadkoodii sii labalaabmo. Oo marka waxaasoo dhan waxay dul fuulayaan qurba joogta iyo cid walba waxa weeyaan deegaankaasi waxa weeyaan u maqnayd oo ah qurba joogta iyo intii waxaysay.
Waay Cabdirasaaqow, kolley adigu de xukuumadda waad ka tirsan tahay oo guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga talada dalka iyo garabka dhalinyarada heer qaran baa tahay. Dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee haatan ka socda iyo gogosha nabadeed ee madaxweynuhu fidiyey ee haatan laga dareemayo gobolka Sanaag, gaar ahaana deegaanada bariga, bal doorka dhalinyaradu sidee ayuu haatan kuula muuqdaa? Maxaase tale ee adigu aad ku darsan lahayd shaksi ahaan?
Marka deegaan ahaan la eego gobolka waxa weeyaan Sanaag, waxa weeyaan dhalinyarada la eego roolka ugu weyn ee dib marka bulshadu ay kasoo unkabo oo haldoorka dhalinyarada. Marka anigu talahaan waxaan ku darsan lahaa in waxa weeyaan nabadda uu maanta gogosha uu madaxweynuhu fidiyey ee cid walba ajiibtay ee ugu sarreeyo suldaanka guud ee waxa weeyaan deegaanka kasoo jeeda beesha Warsangeli, Suldaan Saciid Suldaan Cabdisalaan oo aqbalay, iyo odayaasha madax dhaqameedka kale, nabadaas in waxa weeyaan haldoorka ee dhalinyaradu taageeraan, ay qayb lixaad ka qayb qaataan. Nabadaasna markay hirgasho, haddaanay nabadi jirin horumari ma yimaado deegaanka, lagama yaabo inuu horumaro. Marka taa waxaan soo jeedin lahaa inaynu waxa weeyaan nabadda marada cad loo qaateen wada qaadano oo waxa weeyaan nabadaas guntiga loo xidho, gogoshaasna waxa weeyaan qayb lixaad ka qayb qaadano.
Waay, de kolley waad la socotaayo deegaanadaasi marka laga tago colaadaha nabadeed ee halkaasi muddooyinkii u dambe ka jiray, dhaqdhaqaaqii horumarka ee deegaanadaasi aada buu yaraaday. Maxaad is leedahay in halkaasi sidee ayaa loo horumarin karaa oo markaasi dubudhaca ku yimi waa kor loogu soo qaadi karaya?
Walaalo, su-aashaas waa su-aal aada muhiima. Waxaa lagu soo qaadi karayaa maadaama anagu xukuumad ahaan barnaamij sheegay olole oo kamid ahaa ee ahayd horumarka iyo nabadda, wadajir iyo waxqabad Waxa weeyaan aan ku ololeynay ay ka mid tahay ballanqaadyadii waxa weeyaan xukuumadda uu madaxweynuhu nagu hogaaminayay iyo ka xisbi ahaanba, oo maanta aynu waxa weeyaan boqolkiiba waxa weeyaan 90 ay fuleen oo ay nabadda ugu horeyso. Anigu waxaan aaminsanahay nabad haddii la waayo kolley horumar jiri maayo. Waxa weeyaan dib u dhac mooyaane inaan horumar jirin, waxa weeyaan abadan waxa weeyaan inaan dafilano in la filanaya ma jirto. Marka nabadii markii la helo oo gogoshaasi waxa weeyaan noo hirgasho xukuumad ahaan, waxa weeyaan xukuumadda ee qorshayaasheeda ayay ka mid tahay in deegaanka horumarka la gaarsiiyo, maadaama deegaankaas markii horeba waxa weeyaan dispute area ku jiray, waxa weeyaan horumarka oo ay adkeydsiga loo gaarsiiyo. Waxaana kaloo saameyn ku yeelanaysa cidda deegaanka matasha ee loo igmado matalaad siyaasadeed, waxa weeyaan si xaqiiqa ah loo waajaho, waxa weeyaan dadka deegaanka matalaya ee siyaasad ahaan iyo xukuumad ahaan ku matalaya lala xisaabtamo, deegaankoodii waxa weeyaan dib ugu laabtaan, nin walba deegaankiisa dee uu tegi karo. Laakiin inta aan waxa weeyaan deegaankaas la tegi karin, waxa weeyaan dadkii matalaada oo xilka loo igmadaa ay waxa weeyaan aanay tegi karayn ama habaahiyaadka asaasiga horumarka aan la gaarsiin karayn, waxay la tahay inay adkaanayso dadkaasi in lasoo gaarsiiyo gobolladii kale ama horumarkii la gaarsiiyo. Marka taa qayb lixaad wax ka qayb qaadan karaa xukuumadda iyo ciday deegaankaas yani u igmato ee ku matali doonta waxa weeyaan xilalka ee xukuumadda ee kuraasta jooga.
Cabdirasaaqow, dee tabashada dadka deegaankaasi waa mid sanadihii u dambeeyey si xooga isu soo taraysay. Waxay tabanayaan in horumar la-aan dhankaasi uu ka jiro. Marka horumar la-aantaas yaa mas-uulka ama dadka deegaankaas sababtooda leh oo markaasi iyagoo aan waxba sheegan karaynin, mise xukuumadihii kala dambeeyey baa iyagu hagraday?
Horta xukuumadihii kala dambeeyey dadka deegaanka sida xaqiiqada ah waxaa ugu dambeysay deegaankaasi xukuumaddii Allah naxariista jannaha ka waraabiye xukuumad Axmed Siilaanyo ayaa ugu dambeysay horumar waxa weeyaan yani in step by step loo ambaqaado ilaa Baran baynu ogeen gobolka Baran gacanta Somaliland ku jirtay. Laakiin xukuumaddii dambe ee madaxweyne Muuse waxaa laga yaabaa inay deegaankaasi fari badiba gacanta deegaanka dee uu ka baxay xukuumad ahaan. Marka maanta waxaan filaynaa eedii kolle weli maadaama de anaguna ku cusub xukuumadda ku cusub tahay meesha, xisbi ahaanna waxa weeyaan deegaankii magarasa nabadda ugu horeyso oo authority ama waxa weeyaan awoodda aan nabadda la saarayo in waxa weeyaan lagula xisaabtamo cidda deegaankaas ku matasha. Cid eedaa horta hadda yani aanu arki karno eedaa yeelanaysaa ma jirto, maadaama dee nabad aanay jirin. Marka nabad la'aanna horumar lama gaarsiin karo. Laakiin hadda wixii ka dambeeya waxaa lagula xisaabtami doonaa cidda mas-uuliyaddaas waxa weeyaan deegaanka ku matasha ee waxa weeyaan xilka u haysta deegaankaas ayaa lagula xisaabtami doonaa horumarka.
Waay, iminka sanad baa kasoo wareegay, wax sanad ku dhow baa kasoo wareegay markii talada dalka xukuumadda aad ka tirsan tahay ay talada dalka la wareegtay. Aduu aragti ahaan sidee ayaad qabtaa in xukuumaddu ay u wajahday deegaanada bariga Sanaag, adiguna deegaan ahaan aad kasoo jeedo?
Waxa markaa deegaan ahaan loo eego deegaanka anaga kasoo jeedo, xukuumaddu wuxuu wajahday qaabkii waxa weeyaan marka hore la rabay walaaltinimadii iyo wadajirkii iyo nabadii, in waxa weeyaan xayndaabkii waxa weeyaan dowladnimada dadka lagu soo celiyo, dadkii laisu soo cesho oo deegaankii nabad waarta waxa weeyaan laga hirgeliyo, then dispute areada waxa weeyaan dee laga saaro oo mashaariic tahay dekeda Laas Qoray oo waxa weeyaan wadada dekeda Laas Qoray laftigeeda. Markii ugu dambeysay shirkii Ceergaabo campaignka madaxweyne ku jiray iyo guddoomiyaha xisbiga oo Xirsi waxa weeyaan shirka ay deegaan ahaan la galeen, waxyaabihii waxa weeyaan soo hadal qaadeen baa ka mid ahayd in waxa weeyaan haddii nabadda la helo la hirgeliyo mashaariicaha ay wadadaas Laas Qoray ee dekeda la kiciyo oo wadadaa la dhiso. Marka de kolle maadaama sanad xukuumaddaas ay ku qaadatay nabadii dadkii la soo celiyo, nabadii lagu baaqo, waxa weeyaan weli de waxa weeyaan waxaan mar haddii nabadaas dhalato kadib ayuun baan de kolle dee laga xisaabtami karaya, la oran karaya nabadaasi heerkii la rabay horumarkii lama gaadhin iyo baahiyaadka asaasiga sidaas saasay u socdaan. Laakiin haddee nabadii oo loo fadhiyaa.
Waay Cabdirasaaqo, haddii nabadaasi guulaysato oo nabaddaa loo fadhiya ay midho dhasho oo mid dee midho dhasho ay noqoto, Allah ka dhige, si markaa nabadda looga gudbo oo horumar loo sameeyo, maxay tahay tallaabada xigtee la qaadi karaa?
Nabadda tallaabada xigta ee la qaadi karo waxa weeyaan in dadkii deegaankii waxa weeyaan xukuumaddu ay gaadho oo deegaankii waxa weeyaan maadaama markii hore xukuumadda dhammaan ereyadaas oo dhan waxa weeyaan ay markii hore dowladdu gacanta ku haysay xukuumaddii Axmed Siilaanyo Ilaahay u naxariistee, markii dambena ay gacanta ka baxeen hadday ciidan tahay iyo hadday deegaan tahay hadday siyaasad ahaanba tahay. Marka hadba qaabkii ay siyaasiyiinta waxa weeyaan dowladdu ama deegaan ha ahaato ama waxa weeyaan ama gobolka ha ahaato ama mid heer qaran ee xukuumadda ee waxa weeyaan uu madaxweynuhu ugu sarreeya ha ahaato ay dee u waajahaan si deegaankii loo gaaro oo iyaga laftooda waxa weeyaan cagta u dhigaan oo dadkii waxa weeyaan Bulshadii halkaa ee rayidka ahaa ama dadkii magarasa ay la kulmaan oo dadkii waxa weeyaan matalaadoodii iyo waxa weeyaan iyo horumarkoodii iyo tii kale waxa weeyaan gobolnimaba halkaa ayaa laga horumarin karaa.
Way kolley dhalinyaro badan oo waxbartay oo meelo kala duwan, deegaano kala duwan oo Somaliland iyo dalka dibadiisaba joogaba, deegaanka aad ka soo jeedo dee ka soo jeeda, fariinta iyaga aada la wadaagayso si horumarkaasi ay qeyb uga noqdaan maxay tahay?
Waxaan la wadaagayaa dhalinyarta waxa weeyaan dibadda joogta ama kuwa dalka jooga ama kuwa waxbartay ama kuwa waxa weeyaan engeyga Soomaaliyeedba jooga. Deegaankaasi maadaama waxa weeyaan uu tabanayo waxa weeyaan xaaladiisa dhaqan dhaqaalana aad u hooseyso, xaggii horumarkii waxa weeye danta guudna waxa weeyaan aad u hooseyso, marka ugu horeysa danta caamka inaynu waxa weeyaan qeyb lixaad ka qayb qaadano oo aynu sii labalaabno dadaalada ah iskaa wax u qabsada ee maanta waxa weeyaan qurba joog iyo daljoogba ee maanta haddii waxa weeyaan qayladhaani ka timaado ama goob waxbarasho ama goob caafimaad ee markiiba laga jawaabo, inaanu sii xoojino. Aynu waxa weeyaan marka waxaaga wax haysato oo waxa weeyaan oo adigu meel iska soo saarta waxa lagu daraa. Marka waxaan soo jeedinayaa haldoorka in qaab waxa weeyaan positive aynu fikirno, aynu qayb lixaad ee deegaanadeena waxa weeyaan hadday maskax tahay, hadday maal tahay, hadday nafur tahayba, in deegaanadeena waxa weeyaan horumarkiisa qayb lixaad aynu ka qayb qaadano.
Way Cabdirasaaqow, ugu dambeyntii kolley adigu Maraykankaad waktigan joogtaa, dadaal badan baad xisbiga haatan talada dalka ayaad kusoo bixisay, dhalinyaradii dadaalka badan muujiyey baad ka mid ahayd. Warar baa soo baxay sheegaya in Cabdirasaaq xisbigii tacabka soo geliyey waktigan uu ka tegayo oo meelo kale uu jihaysanayo. Hankaagii siyaasiga ahaa guusha kadib ma waxba iska bedelay?
May, anigu waxa dadka xisbiga waxa weeyaan saas sheegtay aadka ula soo shaqeeyey ee waxa weeyaan haddii ay tahay deegaan ahaanba iyo haddii ay tahay mid heer qaranba ayaan ahaa. Weli alaankaana waxa weeyaan xisbiga Wadani waan ka tirsanahay, dadkii xisbiga ku hadhayna waanahay. Dadka waxa weeyaan xisbiga la shaqeynaya si waxa weeyaan mar labaad ee waxa weeyaan xukunka dalka waxa weeyaan dee uu mar kale ugu soo laabto waxa weeyaan lasii ambaqaadi doona ayaan insha Allah idinka alle rajayn doona inaan ka mid noqdo. Welina xisbigaygii baan ahay, waana ka tirsanaan doonaa.
Waa tahay daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cabdirasaaq Cismaan oo ah garabka guddoomiye ku-xigeenkii garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga talada dalkaye ee Wadani oo haatan ku sugan dalka Mareykanka, gaar ahaana magaalada Minneapolis. Waxaan si toosa ugu wareysanaya xaaladda deegaanada bariga Sanaag oo haatan gogol nabadeed markaasi loo fadhiyo in caqabadihii iyo dhibaatooyinkii halkaasi ka jiray lagu soo gunaanado. Intay ku kulmi doono barnaamijkan mid lamida, daawadayaal saaxiibayaal, waxaan kaga teganaa asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Cabdirasaaq, aad baad mahadsan tahay.
Aad kaaga mahadcelinayaa dhammaantiin. Assalaamu calaykum.
Sacadadiin waxaa idiin keentay dhisaynadii u dambeeyey ee sanadkan. Ka faa'iidaysta dhammaantiin oo soo gaadha Sacadadiin Furniture. Wixii faahfaahinaya intaa dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoon lambarka shaashada kaaga muuqda.